Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboort.
Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan caawa nasiibi ayaan u yeeshay inaan mar labaad kula kulmo magaalada tan London ee carigan Ingiriiska Khadiijo Aadan Daahir oo ka mid ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud, kana mid ah wafdigii ballaarnaa ee nooga qayb galay tartankii cayaaraha fudud ee adduunka ee kusoo gabagaboobay dhowaan magaalada tan London. Khadiijo, ugu horeyn kusoo dhawow microfonka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Annagoo hore ugu kulanay dhammaadkii dabayaaqadii sanadkii tegay magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya maraan booqasho ku joogay. Waxaan ku faraxsanaynaa mar labaad magaalada London ku dhaho. Horta kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna Doctoresa Khadiijo Aadan Daahir, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaan leeyahay Somali National TV sida wacneed wanaagsaneed aad noogu soo dhaweyseen waa mahadsantiin teenkii, waanu ku dhownahay London.
Aad baad umahadsan tahay, Marwe Khadiijo, maadaama aad tahay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud, muddo badanna isboortiga Soomaaliyeed ku guda jirtay, wax badanna ka og. Intaan ogsoonahana xiriirka cayaaraha fudud muddo ayaa la soo shaqeynaysay inta aadad ahayn adoo guddoomiye ku-xigeen ah, adoo xiriir badan kasoo qabtay. Haddana ku dhowaad dhowr sano waxaad tahay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud. Bal maxaa isbedel ah intii dhowrkii sano aad maaragtay xiriirka cayaaraha fudud aad adiga majaraha u qabato oo guddoomiyaha aad ahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaabo badan ayaa isbedelay, taasoo ay ka mid tahay dhanka ciyaartooyda, taas oo mar walba ay gacan weyn nagu siiso guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo usoo jeesatay in xiriirka ciyaaraha fudud ay u tahay mataan, taas oo aan mar walba kaga qayb galno ciyaaraha internationalka. Haddii aan tusaale ahaan kaaga soo qaadno, intaan hadda kusoo maqnayn cariga London ama cariga Ingiriiska, guddiga Olombika Soomaaliyeed waxay furtay xiro ee u furtay ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud muddo 6 bilooda, iyadoo taas aan u diyaar garoobayno sidaa anigii adigaba horay waraysiga hore a iiga qaaday ee ahaa markaan kasoo noqonay Brazil in tabaabushaysiga ciyaaraha 2020-ka aan u diyaar garoowno 4 sano ka hor. Marka hadda waxaan bilownay abaabulkii ciyaarihii 4 sano kadib hadda soo dhici doono. Marka taas ma aysan dhici jirin. Waxaana mahaddeeda koowaad iskale guddiga Olombika Soomaaliyeed oo isku taxaluujisay in ciyaaraha fudud kor loo qaado.
Waad mahadsan tahay. Sida inta aan ogsoonahay dadaallo waa jiraan, haddana waxaa dhinaca socda dhaliilo aada u fara badan oo xiriirkiina mar walbaba dusha looga rido. Mar walbana waxaa laisweydiiyaa waa maxay sababta keliya? Anoo su-aashaasi filayo inaan barnaamijkii aan wareysiga aan kaaga qaaday magaalada Muqdisho aan ku weydiiyey, bal mar labaad anoo ka faa'iidaysanayo, maadaama aad dalkan Ingiriiska aad imaatay, London, ciyaarihii adduunkana aad kaga qayb gasheen, oo sida caadada ahayd hal ama laba ciyaartooy badanaa marka aan dibadaha aadayno, maxaad is leedahay dhaliisha faraha badan oo mar walbaba idiin imaato waa ku kasbateen?
Dhaliisha maxaa ka mid ah?
Dhaliilaha ugu faraha badan nala weydiiyo waxay tahay maxaa hortaagan oo ciyaartooy aada u fara badan ay u keeni la-ayeen xiriirada ciyaartooy qualified ah oo loogu talagalay waqtiyadii loogu talagalay tartamo ama isrereeb soo maray? Maxay keliya ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano xiriirka ciyaaraha fudud, maadaama la ogyahay in waxyaalaha keliya oo sahalka ah Oo aan ognahay intaan ogsoonahana biladaha caalamiga ah iyo guulaha maaragtay kasoo hoynay caalamka ay tahay ciyaaraha fudud. Maxaa hortaagan in maaragtay ciyaartooy tayo leh mar walba la helo, Maro Khadiijo?
Wiish, haddaan kaaga jawaabo taas, waxaa hortaagan haddii aad damacdo in aad beer falato oo aad miraha inaad ka gurato, haddaadan beerta abuurin, aadan waraabin, aadan biyo ku shubin, aadan ku tacaalin, kuu soo bixi maysa mira aad gurato. Waxaa hortaagan dhaqaalo la-aan haysata xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, taas oo saamaxayso. Waa aragteen wadanka burburka ka dhacay, waa aragteen xaaladda maanta magaalada lagu joogo. Shaqada aan wadno waxaa wadi kara qof qof ka tegay. Ummadda Soomaaliyeedna horeyna waa ugu sheegay markaas Soomaaliya timid, haddana waa u sheegayaa: Xamar, Kismaayo, Raaskiambooni ilaa Raas Caseer waxaa ka buuxo ciyaartooy taya leh. Waxay u baahan yihiin juhdi in la geliyo. Sideedana ciyaaraha fudud haddaan kaaga waramo, ma aha maantaan soo qabtee berri ha noqdo qualified. Waa in markay ugu yartahay 6 sano, 7 sano, 10 sano la tartangeliyaa ama la abaabulaa ama qarash lagu shubaa si uu wax usoo saaro. Taas horeyna waa u haynay. Sida hadda daliilka ku ah, ninka maanta London ka orday shalay wuxuu ka ordayay Brazil, waxaana u dhexaysa Augustada Augustadeedii waaye one year. Shalay wuxuu ku orday 17, maantana wuxuu ku orday 14. Ma imagine qof samayn kara one year 3 daqiiqo? Ma jirtaa? Maxamed Daawuud markaan Soomaaliya kasoo baxaynay, orodkiisa ama saacadiisa waxay ahayd 15 iyo wax la jira. Maantana wuxuu keenay 14. Hal daqiiqo wuxuu ku dhimay 10 days aan London joognay. Marka waxaa waaye, hadduu helo qofka facilitygii loogu talagalay, hadduu helo garoomadii loogu talagalay. Waa aragtay garoonkeena Stadium Banaadir. Stadium Muqdisho waaba lamaba shaqeeyo. Stadium Banaadir waa aragtay, waa garoon caro ah. Ha ahaatee caradii waxay noqotay dhagxaan oo ileen in muddo ah lagama shaqaynin. Hadduu roog saarnaan lahaa ama hadduu garoon nidaamsan u ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Ilmaha inta badan waxaa gala dhaawac. Marka waxaan kuu sheegaa, qofka hadduunan haysan, qofka biniaadanka hadduu quraac helo, qado helo, casho helo, waa limited, laakiin hadduu 2 maalmood wax cunin, 3 maalmood wax cunin. Marka xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud waxaa kalifay in hal qof ay soo wadaan, ay kasoo qayb galaan ciyaaraha. Waxaa u sabab ah maadaama dhaqaalihii wadankiina uu liito, dowladana aa aragtay xaaladeeda. Mideeda kale, budget sportina, wasaaradda isboortiga wax lagu maago ama lagu eedo male. Budget isboorti maba lahaba. Baarlamaankana loogama ansixin oo annaga aan ku xisaabtami karno. Waxaa un hadda noloshaan hadda aan taafeyno xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo iskaashaday, qaasaan guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo xiriirka ciyaaraha fudud gacan iyo gaashaan iyo garab u ah ayaan intaan kusoo gaarnay. Maanta haddaan 14 keennayna, waad arkaysa ciyaarta hadda dhacaysa, Mo Faarax iyo wiilkeena way isdaba ordaayeen. Markay saddex wareeg ka dhiman tahay, dhammaystir ayaa ka dhinaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena inaan saacadahaas ka fiican keeno.
Marwa guddoomiye Khadiijo, sidaan ogsoonahay waxaad ku celcelisaa dhaqaalaha dhowr jeer, mar walbana maaragtay waa marxalad meesha taagan oo aan meel loo dhaaf aan jirin. Maadaama aad tahay qof waayo arag ah, muddo dhowr iyo 20 sano dalka burbur uu ku jiray, haddana uu kasoo kabanayo, dowlado kumeel gaar iyo dowlado rasmi ahba intaba ay dalka isku bedeleen, wasaaradda dhalinyarada isboortigana mar walba ay jiraan, budget la-aanna aad ku soo celcelinayso, ma oran karnaa waxbaa qaldan?
Ma oran karno waxbaa qaldan. Waxaanan u oran karin haddii aan ku ognahay budget loogu talagalay ciyaartooydaas oo ah sida wadamada caalamka ah. Hadda waxaa loo diyaargaroobaya 2020 ciyaaraha Olymbiga oo ka dhacay. Waxay leeyihiin budget u gaara oo account ugu jiro, ha ugu jiro xiriirka, ha ugu jiro wasaaradda, ha ugu jirto dowladii. Annaga marka intiiba ma hayno. Wax laisku eedana ma jirto oo wadanka xaaladiisa maanta waa la socotaa. Wasiiradda isboortigana waa aragta, Khadiija Maxamed Diiriye, oo ah qof jecel inay horumariso isboortiga.
In badanna jecel meeshaan halka qof iyo labada qof
Kudheedana ayadana isboortiga dhankiisa iyo fankaba aad bay ugu jirtaa.
Ugu janjeertaa, jecelna inay
qof dhalinyarada aad u jecel
una jecel, saddexdaba isku darsatay. Jecelna meeshaan qofka hal qof gabar ama hal wiil ka wadayn inaan shan gabdhood iyo 10 wiil aan ka wadno. Abaabulkaasna waa lagu jiraa. Wiish waxaan rajaynaynaa sanad kadib in marxaladda intaan iska bedeli doonto.
Waxaa leedahay qadiijooyinka hadday iskaashadaan, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka dhow nuur badan dhanka maaragtay ciyaaraha fudud ama guud ahaanba isboortiga in maaragtay laga arki doono.
Qadiijooyinka hadday iskaashadaan, guddiga Olimbikada iyo Qadiijo ishaystay, Qadiijo ugu soo darsoontay, waxaan rajaynaynaa saddex geeskaas inuu wax weyn soo saari doono. Haddana way bilaabatay oo tallaabadeeda bisha Augost waa bilaabnay.
Waxaa jiray marar badan oo aan barnaamijyo qabtay oo aan dad badan oo kala duwan dhanka ciyaaraha fudud aan wareysiyo aan kala yeeshay, inkastoo ay badneen, balse ay mar walba ku andacoodaan in ay maaragtay dad hayaan. Bal inta aad joogtay, maadaama hadda ku dhawaad bil ku dhawaada bishii, inkastoo ay dhammaanin, aad joogteen, dadkaasi maadaama ay og yihiin inaad inta ku sugan tahay, wax kula soo xiriira?
Si fiican. Horey oo uu joogay Macalin Cabdalle oo wakiil noo ahaa, Cabdalle Biral Rafle. Waxaa kaloo ila soo xiriiray Macalin Ibraahim, macalin dhaho Soomaali oo ciyaartooy Soomaali haaya, oo wiilka hadda noo tababarayay intaan joognay, Maxamed Daauud. Marka way jiraan gobollo la igala soo xiriiray, way jiraan oo aan barnaamijyo isla sameynay. Waan rajaynaynaa marka dalka iyo dibaddaba inaan iskaashano, sidii horena ay dhaami doonto, insha Allah.
Waxaad ka qayb gashay marka aan magaalada Muqdisho isku arkeynay dabeeqadii sanadkii hore shir caalami oo ka dhacay dalka Faransiiska, gaar ahaan haddaan qaldanan Monaco. Hadda waxaad ka qayb gasheen inta uusan furmin tartankii caalamiga ah ciyaaraha fudud shir kaloo caalami ah. Shirarka noocaas ah, maadaama aan nahay dowlad dhibaatooyin iyo dagaalo ka soo kacay, runtiina waxqabad badan u baahan oo aan haysanin garoomadii lagu ordayey si maaragtay ciyaartooy tayo leh loo helo, ma kaga faa'iidaysta shirarkaasi? Maxaana maaragtay Soomaaliya ay maaragtay u tahay shirarka, qaybgalka shirarka noocan oo kale ah?
Wallaahi waa ka faa'iidaysanay. Shirka ka dhacay Monaco wuxuu ahaa Faransa, shir aan caadi ahayn. Kaas waa shir aan caadi ahayn oo hal maalin oo ahaa. Shirkaana wuxuu ahaa shir laba sanadeedkii IAAF, congaresskii labada sano IAAF. Waxaan ka faa'iidaysanay waxyaabo badan, waxaan ka helnay horumar badan, waxaan ka helnay barnaamijyo badan oo owal aanan annaga aan heli jirin oo naga maqnaa, markaan aan shirarka kasoo jeedinay in aan u baahannahay. Waxaan kaloon ka faa'iidaysanay shirarkaas waxaa isugu imaanaya guddoomiyeyaasha caalamka, sida Turkiga guddoomiyihiisa oo kale, guddoomiyeyaal badan oo aan la xiriirnay oo ayagana ballanqaadyo badan noo suubiyo, kuwa dhaheen waxaan sameyneynaa, sidii guddoomiyaha Jabuuti oo kale, wuxuu ballan qaaday in uu dhowr dal uu casumi doono oo dalalka dariska ah, uu barnaamij biisa uu ka sameyn doono haddii aan isku labada wasiir isku afgartaan. Marka barnaamijyo badan oo Soomaali dan u ah ayaan ka faa'iiday. Shirarkana waxaa laga faa'iidaa waa un intaas horumarin oo aan ka helna IAAF.
Aad baad umahadsan tahay, Marwe Khadiijo Aadan. Sida aan la soconno, xiliyada xagaaga ama kuleelaha, waqtiyada hadda kusoo aadeen Yurub, maadaama aan dhowr xili marna ay qabow noo tahay, marna ay kuleel noo tahay, nasiib waxaad kusoo aadeen xili jawiga aada u fiican yahay oo aadan maaragtay wax isbedel ah kala kulmin jawiga ah ka imaateen. Waxaa la qabtaa tartamo, sida aad meesha hadda caawa aan ku sugannahay, tartankii xafladiisa lagu soo gabagabeynayay Somali Week ee magaalada London. Tartan kale oo Somali Week, isla Somali Week, ayaa maaragtay magaalada London ka dhacay. Canada tartamo noocaas oo kale ka dhaco, Sweden, Maraykanka, intaba way ka dhacaan. Dad isboortiga magac ku lahaa ayaa qabanqaabiyo iyo dhalinyaro hadda soo baxday oo kale. Inta badanna waxay ciyaarahooda ku egyihiin kubadda cagta. Adoo ka faa'iidaysanayso, inkastoo aan ognahay kaliya inay Soomaali ku ekeen gudaha dalka, dadka dibadahaas oo kale ah fursadda maadaama aa hadda qurbaha joogto, ma kula talisay inay maaragtay ku daraan dhanka cayaaraha fudud, maadaama ay yihiin Soomaalidu dad xirfadooda aada u sareyso xagga cayaaraha fudud guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, waa kala talinay. Haddaan kasoo qaado barnaamijka caawa aan u taaganahay oo guddoomiye u yahay Xuseen Deeq, Oo aan la galnay shirar badan, haddana ay noo dhiman tahay. Waxaan dhahnay in aad kubadda cagta keliya ku koobto ma aha, ciyaaro fudud way joogaan, Soomaali Week in loo qabto. Waxaan kaloon ka hadalnay Yuusuf Shaqaaq oo asagana Canada ka yimid, barnaamijyo oo Canada in lagu dara iyagana barnaamijka ciyaaraha fudud. Waan iska wada aragnay, wayna naga aqbaleen, wayna socon doontaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, maadaama aan jeclahay in dhawaaqaagu uu gaaro Soomaali badan oo caalamka meelo badan oo kala duwan ay joogaan, inkastoo isboortigu weli shamaciisa uu socdo, balse aan u aragno annaga maaragtay, inkastoo Soomaalinahay deg dega aan jecelnahay inuu maaragtay si aan maaragtay loogu talagalo ama guulihii maaragtay baahi badan ee keeni karto, baahi badan loo qabo guulo deg dega in la gaaro. Sidee baad is leedahay? Maxaad kula talin lahayd guulaha dhanka ciyaaraha fudud? Waa si maaragtay ciyaaraha keliya ee sida deg dega ah guulo loogu soo hoyin karo. Maxaad maaragtay adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan aad Soomaalida u jeedin lahayd?
Soomaali weyn waxaan idin leeyahay waa salaamantiin. Salaan kadib, nin alla ninkii isku haya ama ay ku jirto fakarkeena ka gedisan, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud waxaa wadaleh Soomaali Athletic Federation, Soomaaliya uu ka wada dhexeeyaa. Waxaan leenahay welcome ninkii hadal noo haya, ninkii aqoon noo haya, ninkii dhaqaale noo haya iyo ninkii lugtiisa asaga isleh maanta haddaad garoonkaas gasho kan maanta jooga waad dhaamaysaa. Cid cid kaleh male. Welcome aan leenahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay waxaan u kacnay 4ta sano soo socoto ciyaartooyda in laga helo hal iyo laba oo iskoor leh. Idinkana waxaan leenahay garab nagu siiya, qaas ahaan qurbo joogta oo markay arkaan in game la ordaayo ama ciyaar ay socoto hadla. Waxaan idin leeyahay hadal wax ma taree, howlaa loo baahan yahay. Qurbo joogay, ciyaaraha fudud waxay idin leeyihiin welcome. Sidii wax lagu qaban lahaa ayaan idinkana waxaan idinka rajaynaynaa fakarkiina iyo taladiina iyo tusaalihiina kama weynin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka mid ahaa wafdigii hogaaminaysay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud Marwe Khadiijo Aadan Daahir, Tutoresa Caasha oo ka mid ah cayaaryahankii maarata ama ciyaaryahanada cayaaraha fudud, shakhsiga keliya caafimaadkooda iyo xaaladooda ee mar walba la socda, hadday dibadaha aadayeen, hadday gudaha intaba cayaaraha ee tartamada heerarkooda la qabanayo. Tutoresa Caasha, marka ugu horeyso kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kusoo dhow magaalada London oo adiga qudhaada marti ku tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Toores Caashe Aadan Daahir, caawa aad ayaan u faraxsanahay SNTV walaalkay Wiish oo aan la kulmay kuna kulmay London. Waan u mahad celinayaa sida quruxda badan uu noo soo dhaweeyay, waana ku mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Caasho. Adba waan kaaga mahad celinayaa inaad maarata waqti isiiso laba kelmadood saan isku dhaafsano. Bal Caasho Doctores, waxaad iga warantaa ciyaaryahanada, maadaama aan ognahay dalka inuu xaalado adag ku jiray, haddanse uusan ahayn sidii uu sanooyin ka hor uu ahaan jiray. Sidee baad maaragtay xaaladda caafimaad ula socotaan ciyaaryahanada maaragtay marka aad baaraysaan?
Ciyaaryahanada sember horta aniga waan la socdaa caafimaadkooda, waan baaraa inta ay training sameynayaan. Safarada markay soo dhow yihiin adi 6 bilood ka hor waan baaraa, xagga energy waan ka dhisaa, wixii oo xanuuno jiro antidopingkana waan ka ilaaliyaa. Daawooyin qaaraa jiro oo antidopingka kugu soo bixi karo. Qofka ciyaartooyga 6 bilood waan la socdaa xaaladiisa, maadaama safar lasoo sheegay. Hal qof keliya ma aha, all of them, leanna waxaa la qabanayaa tartan, tartankaasna hal qofaa laga rabi karaa ama laba qof. Markay hal qof noqoto, waa in halkii qof uu ku guuleysto uu dhisan yahay oo wax qalad ama wax ceeb ama wax energy la-aan aysan ku imaanin. Taas muddo hadda aan bilaabay ma aha, dhowr sano ayaan howshaas ku guda jiraa.
Waxaa jira xiriirka cayaaraha fudud inuu maaragtay naadiyada ka dhisan dalka inuu tartamo u qabto sanadkii mar ama laba mar inta aan maaragtay ogahay. Ayaga sidee baad ula socotaa xaaladooda caafimaad, maadaama loo baahan yahay in la ogaado inay qaateen maaragtay antidopingka waxa maaragtay loo yaqaano, si aysan maaragtay uga dheereenin ama maaragtay korkoodu daal u dareemin? Ma baartaan ayagana?
Waan baaraa. Horta waxaa nasiib wanaag ah ciyaartooydaas oo sagaalka naadi ka tirsan Kaniini yar hadday cabaayaan waa inay ani isoo maraan oo ayagaba ma qaataan, waayo anaa baaro sember waana la socda, ama safar ha noqdo ama yuu noqonin. Inta jecel traininga aadaan iskugu xirannahay. Inta dambe oo timaadana dibaan ka baaraa, laakiin inta kale waan la socdaa oo markii ay training sameynayaan wiigi maraan siiyaa oon dhahaa ii imaada. Qofaa xanuun iskaga imaan karo oo xagga oo caafimaadka xaggiisa, ayagana waa u furaya isbitaalka, anytime way imaadaan, waana lala socdaa, term termaa loo socdaa, safar keliyaba ma aha.
Aad baad umahadsanta. Maxaa kaga faa'iidaysanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hamiga u qaba oo dalkiina ku nool inay maaragtay ka qayb galaan naadiyada dhanka cayaaraha fudud ee rabaa inay mustaqbal ku yeeshaan naadiyada heer koowaad ee xulka qaranka Soomaaliyeed? Maxaa tala ahaan xagga caafimaad iyo maaragtay khibradaada takhtarnimo aada u jeedin lahayd?
Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed waa fursadaan leeyahay, nin walba oo markaaseet isleh awoodaa leedahay oo waa ka bixi kartaa. Nin ku dhashay ma jiro. Haddii un uu asaga hataa moraalkiisa u yahay, waxaan rajeynaya in lagu soo dhaweyn doono. Waana u baahannahay Soomaali meel walba ay joogto, dal iyo dibad, si looga fikiri lahaa in calankaas aan kor u qaadno. Waa waxaan hadda u ordayno, ayagana inay wax nala fahmaan horta dadka waa muhim. Kan baadiyi jooga iyo kan beledka jooga iyo kan dibadda jiraba, haddii la isku taragareeyo waa soo baxeen. Anaga Soomaaliyaan nahay, dadaalka waa u horeynaa. Hadda lix ciyaartooy oo Soomaaliya ordaysay oo Wadamo kale u ordaayay, ma fahamta?
wadamo kale.
Anaga keliya oo Soomaali, calanka Soomaali waday. Shanta kale wadamo Sweden, Canada, wadankaan hadda joogno London ayay wada ordaayeen, ma fahantay? Waa Soomaali, Soomaali kuwaas iyo kuwa kasii fiicana kusii jiro.
Ayaa laga helayaa gudaha dalka.
Dalka iyo dibaddaba.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada xoogga saara.
Haa, kan baadiyi joog maanta haddii Muqdisho la keeno, waxaan hubaa in wax uu kasoo Haa, markaasna waxaa la gelinayaa juhdi.
Wax ku ool laga helayo.
Juhdigaas markii la geliyo, ciyaartooyda Muqdisho keliya ma u baahno, waxay u baahan tahay in lasoo wado oo la keeno ama Kenya ama Addis saddex saddex bilood, waayo raggaaneeto waxay u baahan haa.
Waxay u baahan yihiin in maaragtay Hawada ka sareyso.
Hawadii kale ka sareysa. Hadda Mo Faarax oo kale markaa soo qaato, wuxuu soo aadaa Etoobiya 3 bilood u qaadana, Kenya 3 bilood, Mareykanka 3 bilood, Talyaanigaa la aadaa 3 bilood.
wadamadaas kale kusoo
Ma fahantay?
Marka waxaasoo dhaqaala u baahnaa.
Dhaqaalaa loo baahan yahay. Raggii waan haynaa anaga hadda, ragga Muqdisho joogo Waa la haya, qaar baadiye laga keenay, qaar wadamadeenan kale laga keenay, qaar wadankii oo lagu filaayay Sida Somaliland ka yimidaa joogo, ma fahantay?
Waa la hayaa. laga keenay filaayay.
Raggaas hadday helaan juhdigaas, tababarkii way hayaan, training way qaadanayaan.
Tababar iyo Waqti la geliyo.
Okay, waqti haddii la geliyo, Etoobiya iyo Kenya la geeyo, Waxbaa ka soo baxay.
waxbaa ka soo baxay. Aad baad u mahadsantahay.
Laazim Soomaali markaa isku talagaraysa, annaga layaa ordin calanka si aan insha Allah aan keenno.
geeyo. Aad baad u mahadsan tahay Doctoresa Caasho, waqtiguna haya dartiis aad baan idinkaga mahad celinayaa.
muhiim.
Aad baan kaaga mahad celinayaa guddoomiye Khadiijo. Doctoresa Caasho, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa, maadaama labadiina aad doctor tihiin, aniga aan ka tegay titleka doctornimada maarata. Doctoreso Khadiijo Aadan Daahir iyo Doctoresa Caasha Aadan Daahir, aad baan idinkaga mahad celinaya ka qaybgalka aad igala soo qaybgasheen barnaamijkan cayaaraha. Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha, oo xagga kaamarada iyo farsamadaba aan runtii si gaara ugu mahad celinayo saaxiibkay Muxudiin Jaamac oo wada taqaanaan, ahna madaxa TV-ga qaranka dalka Canada, xaruntiisana ay tahay Toronto, haddana igula sugan magaalada London. Barnaamijkan waxaa idin daadinaya anigoo Cabdullaahi Xasan Wiish. Tani intaan barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa.
Kule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.